Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo laydhkan Burco ee laysku haysto oo weliba si saxa aan uga hadlo. Horta laydhka Burco shirkad baa waxa weeya ay kooto ugu xidhnayd. Niman iyaguna Burcawna ayaa doonaya meeshii inay shirkada ka samaystaan kale. Waxaa la ii sheegay inay dowladdu caawin jirtay oo hab koota ahaana. Kootadu waa xaaraan, waa waxaan la yidhaahdo cid kale kugula tartami mayso, waxaad rabtid ka samee weeye. Waxaa jira niman waraaqahoodii soo dhammaystay oo haddii aan qabiil ahaana sheego beesha Garxajisa oo doonaysa inay iyaduna shirkado laydh meesha ka samaysato oo ay dabcan magaalada deegeliso. Intii horena shirkadaasaa ka shaqayn jirtay. Waxaan haddaba arkay niman kale oo dabcan meelo Facebookyada wax ku qorayay, qaar caadi u hadlaaya oo leh shirkaddaa idi Burco cid kale leydh ka samaysan mayso. Waan yaabay, waan yaabay. Goormaa qaabkan maskax ahaan dadkeenna u dhinteen? Waxaan ka leeyahay 100 shirkadood ha laga sameeyo, 100 iminka mid iyo lababa, 100 ha laga sameeyo magaalada Burco. Cid kasta oo ganacsan karaysa oo beesha Habar Jeclo ee kala duwan iyo beesha Garxajis iyo beesha Ciise Muuse iyo beesha Arab ee taallaba, cid kasta oo ganacsan karaysa ha ganacsato. Waxaan leenahay ganacsigu waa xor, cid kastaa ha ganacsato. Markaan intaa kaga soo tago inta guud, waxaa la ii sheegay, horta waxaan arkay niman beesha Garxajisa oo weliba niman Habar Yoonisoo hadalla jilicsan soo qoraya, wax yaroo qadarin iyo hoosu eeg iyo waa la wada hadli doo. War waxaas oo dee waxa weeye wixii lagu yaqaanay reerkaba aan ahayn. Beesha Garxajis wa Somaliland, dhulka dabcan hadda Somaliland aynu bixinay ee waktigii hore Ingiriisku gumaysan jiray ee mar Soomaaliya noqotay aynu ku darnay mar waxa weye kale. Waxaa jirtay wakti markay dadkan ilbaxeen laba ganacsade ay ugu waaweynaayeen oo labaduba beesha Garxajis ahaayeen, oo waxa weeye daarahooda la daawan inta daarliba ay Garxajis ahayd. Haddii aan idinka xuso, dee waxa laba hadda ganacsadaa idinka soo qaato, dee Suufi Xasan iyo Xaaji Maateyn, cid la tartami jirtay ummadda la idhaha Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba ganacsi kula tartami jirtay ma jirin. Maanta oo 2025-kana waanu ognay Garxajis maanta halkuu ganacsiga ka taagan yahay, waa la yaqaanaa. Haddii aad taariikhda daba gashaan, maalintii dabcan dee dowladdii xumayd ee faqash tahayd aynu iska dulqaadnay, aynu go'aansanay inaynu iska dulqaadno ee ay dhiwan 81-kii ilaa 82-kii, dadkii ganacsigoodu u burburee meesha ka baxay Garxajis number one buu ka ahaa, haddii aadan aad u aqoonin. 91 markii dalka lasoo galay ilaa 93 ee dowladnimadii dib loo update gareeyeyna, dee ganacsigiiba waa kaa noqday oo maanta heer la gaadhay dadkeeni maskaxiyan ay gaadheen ganacsiga qofka lagula tartami maraye aynu habkii gaalada maraynaba. Waa midgaannimo in qof ganacsi meel loogu xidho, in qofkaa lagula kootaalkaasaan kuu xidhayna, adigu bacaha soo deji, adigu bariiska soo deji, adigu sigaarka soo deji, cid kale kugula tartami mayno, tartami mayso. Waa xeer midgaan weeye, xeer inangumeed weeye, xeer laangaab weeye. Intana waxaasaa bilaabatay. Dee beesha Garxajis meeshiiba markaa waa ka baxday midhar yar mooyaane. Intaasna waxa weeye dee maanta waa ogtiin halku ka taagan yahay. Marka hal gabay baan idin yar xasuusinayaa oo nin lahaa. Gabaygaasi waxa uu odhanayaa: gob la ciifta waa la arki jiray, gurise waa liid. La yaab ma laha haddii nima wakhtigu heruu yara hilaadaaye. Inkastoo la jaro geed haddaan xididka loo siibin, goortuu biyaha laasimo laama bixiya. War haddii dee waxa weeye qaabkii ganacsiga xortii ay meesha ka baxday ilaa iyo 94-kii ilaa 2024-ka bishii 11aad 13-keedii, maantaba waad haysataan jaanis aad kaga faa'iidaysataan. Mar kasta anigu waxaan aaminsanahay, dadka mar kasta aaminsan baana way ka bixi lahayd meesha, waayo wax badan baan ogey.
Waayo wax badan baan ogaa, meesha mar kasta way ka bixi lahayd, laakiin qaabkaa doorashadaabay kaga baxday. Waxaan leeyahay ha ka labalabaynina shirkadaha ka samaysanaysaan dhulkaa. Waaryaa Berberaanu ognahay qaabka ay tahay, oo annagoo bukaan la hadlayna uu leyrhkii ka tegey. Waryaa waxaanu ognahay magaalooyinkaasi qaabka ay yihiin. Burcaanu la soconnaa laydhku sida uu yahay, qaaliga uu ku yahay. Meel kale mari maysida, waxa ka socota dhulkayga annaga waa ognahay. Maalin kasta waa la hadalaa Ciise Muuse iyo Muuse Cabdallah Berbere jooga, reer Biniinka iyo reer Waraabaha iyo reer Weydka iyo Deerayahanka iyo Cabdalle Arabka Burco joogana waan la hadalaa. Waxaan leeyahay ha ka labalabaynina, ha ka labalabaynina. Waxyaabaha qalbiga itaabtay ee igu kalifay inaan sidaa adag u hadlo waxaa ka mid ah waxa magaalada Balligubadle tegey ninka Cabdiraxmaan Ciro la idhaha hadda madaxweynaha, ugaaska guud ee beesha Arab, Ugaas Axmed, ayaa hal kelmadoo qalbiga ee xanuujiyey yidhi. Wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan Ciroy, ganacsigana noo xore." Maalinkii waddada Balligubadle ahayd, wallaahi qalbiga ay xanuunay, waayo waan ogahay sida wuxu jiraan baan ogaa, waana xaqiiqa. Ganacsigu xorayn buu u baahnaa. Sidoo kale reeraha uu ganacsigoodii meesha ka baxay, beesha Arab baa lambar one ka ah. Waxaa ka mid a beeshan sharafta leh ee Samaroonta la idhaahdo. Taariikhda beesha Samaroon, hadday ganacsi tahay, hadday ilbax tahay, hadday waktigii dekeda maaragtay Saylac shaqayn jirtay, haddii ay dhulkaasi waktigii la shaqayn jiray, xataa haddii ay tahay waxa weeye maalinteen dowladdii faqashta iska ridnay ee 91-kii ganacsiga Samaroon lahaayeen, waxaba note-ka waa noogu qoran yahay, waananu la soconnaa. Sidoo kale beelaha iyaguna ganacsigoodii meesha ka baxay, beeshaa Samaroon ee sharaftala ka mid ah. Waxaan leeyahay ganacsigu waa xor, ganacsigu waa xor, cid gaarana uma xidhna. Waxaan leeyahay waa xeerina gumeed, waa xeer laangaab, waa xeer ciilqabe. Ninka waxa weeye yidhaahda ganacsi baa cid gaara u xidhnaanaysa iyo cid gaaraa meel maamulanaysa, waa xeerka ciilqabayaasha weeye, dadka liita xeerkooda weeye. Waxaan leeyahay 10 jirka Habar Awal ee doonaya inuu wax la soo dego ee wuxuu awoodo waa u xor, ha la soo dego. Sidoo kale 20 jirka Garxajis, 20 jirka Samaroon, 20 jirka Arab iyo 20 jirka waxa weeye Gabooye iyo Ciise iyo Ayuub iyo waxa weeye Harti, intii Somaliland dhulkeena ogol intaynu ka talino, wax kasta aad la soo degtaan waa xor. Ganacsigu waa xor baan leenahay. Magaalo kasta, Berbera Dhulbahanta ayaa leyrhka ku yeelanaya, Hargeysa ku yeelanaya, Boorama ku yeelanaya, Gibiley ku yeelanaya, Oodweyne ku yeelanaya. Habar Jeclaa Oodweyne ku yeelanaysa, Hargeysa ku yeelanaysa, Berbere ku yeelanaysa, Boorama ku yeelanaysa. Ganacsigu waa xor, ganacsigu waa laysku dhex galaa. Qofkaad ganacsi u diiddo waa adoo nolol u diiday. Ganacsigu waa nolol, layskama maro. Ganacsigu waa nolol. Intii hore haysatay Ilaahay ha u barakeeyo, inta dambena waxaa leeyahay samaysta oo ku dadaala oo noqda kuwa Soomaali hogaamiya oo noqda adduunka oo dhan ka samaysta shirkado kuna dadaala. Arrinkaa Burcana intaasaan ka leeyahay. Nimankaa Burco dadaalka galayna Ilaahay ha idin guuleeyaan leeyahay. Ilaahay shirkadiina Burco dhan ha kusoo jebiyaan leeyahay. Waan idiin ducaynayaa, guulaystaa idin leeyahay. Idinkana noqda kuwii leydhkooda lagu barwaaqoobo, lagu baraaro, ardayda wax ku akhrisato, dhaawaca lagu daweeyo. Waxa weeye Ilaahay ha idin guuleeyaan leeyahay.